Filimkan lagu aflagaadeeyay waddanka Soomaaliya ee aan u dhalanay ee ku yaala qaaradda Afrika oo hadalhayn badan dhaliyay baraha bulshada, haba ugu badnaatee dadyow badan oo Soomaali ah oo falcelin ka bixiyay. Haddaba muxuu ahaa ee maxaase lagu aflagaadeeyay waddankeena? Warbixintan ayaan kusoo qaadaa dhigi doonaa ee kusoo dhawaada. Filimkan ayaa waxaa soo saaray channel lagu magacaabo The People, kaasi oo soo gudbiya filimaan iyo waxyaalo kaleeto aflaan ah oo halkaasi uu kusoo gudbin jiray. Hase yeeshee kan ayay ka xumaadeen dadyowga Soomaaliyeed, waxa uuna kusoo qoray "Soomaaliya most dangerous". Soomaaliya ee badanaa waa wadan khatar ah oo ay tuugada iyo burcadda iyo waxyaalaha lamidka ay halkaasi ku nool yihiin oo qabaa'ilaadku ay isu dilaan. Wadan ka duwan ayuu ka dhigay wadamada dunida ku yaala oo idil, oo si gooni ah ayuu u aflagaadeeyey, burcadbadeed iyo waxyaalo kaleeto ayuu ku tilmaamay. Markii intaasi filimka uu dhacay, qaabjiliinkiisana ay soo bandhigeen ayna soo geliyeen baraha bulshada, khaasatan bartiisa oo ay ku xiran yihiin ku dhowaad 60,000 oo shaqsi ah oo dunida daafaheeda ku kala nool, ayuu kusoo gudbiyey. Dadyowgii commentiga ama resultiga ka bixinaya ayaa dhammaantood waxa ay cambaareynayeen in wadan dhan uu u gafo oo jiro oo dunida ku yaala uu ku tilmaamay inay yihiin wadan tuuga ah oo dhib badan, laguna noolaan karin, istaahila in wadankaasi lagu sii noolaado. Haddaba waxaa jiray dad badan oo ayagana ah wadankeena oo channelyo waaweyn ku leh baraha bulshada qeybaha kala duwan oo aada usoo falanqeeyay, soona qaatay channelka lagu magacaabo The People, sheegayna in channelkaasi la report gareeyo, islamarkaasina dislike loo saara si uu u arko naceebka aan ka xunahnay waxyaalaha uu halkaasi kusoo gudbiyay. Tii waa ay dhacday oo dad badan ayaa dislike dhahay, islamarkaasna report gareeyey oo dacwad ka gudbiyey. Sidaa darteed markii ay kasoo wareegatay dhowr saacadood kadib ayaa ugu dambeyntii markii isla channelkiisii la booqday, halkaasi waa uu ka saaray oo haatan wax filinkii ah kuma jiro, walow dadka qaar ay leeyihiin waxa dhacay oo keliya dad kale oo sii qaatay filinkiisii oo isla ayagana baraha ay ku leeyihiin akownada halkaasi soo geliyey. Haddaba waxay leeyihiin ayagana waa in sidoo kaleeto looga daba tagaa oo sida ninkan ugu saaray looga saaraa. Dad ayaa weli aaminsanen in laga saaray oo dhahaya kan waa mid fake oo midkiisii saxda maahan. Falaqeyn aada u badan ayaa dhacday xilli channelkiisa tooska aan soo booqanay oo subscribe-tiisa iyo laga garan kara ee halkaasi waxay asiga uu si qaasa u lahaa. Kan qaaska ah waa ka saaray oo ay ka dhidhiyeen dadku. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin channelkeena ee barnaamijkaasi iisoo gudbinaya, waxaa lagu magacaabo Dooxa Media. Ilahaantiinba asxaabta halkan ku cusub waxaa leeyahay si aad barnaamijyada noola wadaagtaan had iyo jeer inaad halkan subscribe aad dhahdaan, gambaleelkan aad furtaan si barnaamijyadeena xiisaha leh aan idinku soo gudbina. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa intii ninkaasi ku qasabtay in filimkaasi uu ka saara gaalkaasi weyn.